Maalin waxaan aragnay dad masaakiin oo indhaha la' oo weliba qof caawinaya aysan jirin. Dadka qaar markay caawinayaan ay ka dhibsanaya caawinaya. Ka arday ahaan saad ayaan ugu xumaanay. Waa wada tashanay, kadibna waxaan u imaanay macallimiinteena. Way ku mahadsan yihiin markaa fikradan usoo bandhignay, nagama aysan tagin, garab ayaa nagu siiyan ilaa iyo dhammaadka.
Oo ku dhiirigelinay qalabkii usoo iibinay. Runtii maanta iyo maalintii bilaawayeen farqi weyn aa u dhexeeyo, aaday u faraxsan yihiin. Waxayna u baahan yihiin qalabka weli hadda waxay isticmaalayaan, saa ujeeda, waa alwaax. Waxaa loogu talagalay qofka ul inuu qaataa loogu talagalay. Sida ayaga qorshahoodu yahay ee soo bandhigeen, 100 qofood oo arag naafaha ka inay qalabka u qeybiyaan ay rabeen.
Qalabkan walaahi haddaa ugu heleen garab aad u weyn, waxaa sameyn lahayn qalab aalado noocan oo kale oo saaid u badan, kadibna waxaa u qaybin lahayn si free ah oo lacag la'aan ah. Waa ognahay horta dadka indhoolayaasha indhahooda ma soo celin karin, laakiin ugu yaraan dadka inay wax u qabanaya isku dayan.
Rowda, Maryan iyo Saabiriin waa saaxiibo dhigta hal iskuul, gaar ahaan fasalka koowaad, labaad iyo saddexaad ee dugsiga sare. Da'doodu waxay u dhexaysaa 13 ilaa 18. Waa da'yar la yimid hal abuur faa'iido u leh bulshada, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee aragga naafada ka ah. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo ka yimid iskuulkooda kuna socda guryahooda, ayaa waxay waddada ku arkeen qof aragga naafa ka ah oo waddada maristeeda ku dhiban, dadkan aysan caawinaynin, qofkii caawinayna uu dhibsanayo. Maalinkaas ayay waxay ku fakareen inay sameeyaan wax ka caawinaya qofka aragga naafada ka ah inuu ku socdaalo meesha uu rabana uu ku gaaro. Dadaal dheer kadib, juhdi iyo wakhti badan kadib, waxay ku guulaysteen inay sameeyaan ushan macmalka ah ee alwaaxa ka samaysan oo qofka aragga naafada ka ah ka saacidaysa meesha uu rabo inuu ku gaaro. Qalabkan wuxuu qofka baahiyaha gaar qaba ama indhaha aragga naafada ka ah wuxuu ka saacidayaa in haddii uu ku soo dhawaado qof ama waddo uu socdo, haddii shay uu kor yimaado ama qof bini aadan uu kor yimaado, uu qaylinayo. Markii qofka uu ku soo dhawaado ayuu qaylinaya. Hadda gacanteeda ayaan ku dhaweyn doonaa, tijaabin doonaa. Bal ha inoogu sheekeeyaan hal abuurkan ay la yimaadeen, siday ugu suura gashay ayagoo arday ah in hal abuur noocan oo kale ay ku fakaraan, caqabadaha ay kala kulmeen iyo waxa ku dhaliyey.
Maanta meeshan waxaan kusoo bandhigaynaa qalab ama aalad loogu dalka dadka aragga naafaha ka ah si uu uga caawiyo ku filnaanshaha aragga indhahooda ees ugu baahanin qof caawinaadiisa. Qalabkeenan aaladdeena waxay ka kooban tahay shan qalab oo laisku keenay, waxayna kala yihiin buzzer, sensor iyo weliba Arduino, baterigooda iyo weliba fiilooyinkooda. Marka koowaad fikradda waxay noogu soo dhalatay anagoo jidka iska marin ayaa maalin waxaan aragnay dad masaakiin oo indhaha la' oo weliba qof caawinaya aysan jirin. Dadka qaar markay caawinayaan ay ka dhibsanaya caawinaya. Ka arday ahaan saad ayaan ugu xumaanay. Waa wada tashanay, kadibna waxaan u imaanay macallimiinteena. Way ku mahadsan yihiin markaa fikraddan usoo bandhignay, nagama aysan tagin, garab ayaa nagu siiyan ilaa iyo dhammaadka. Runaantii bil, ugu yaraan bil camal ayaa nagu qaadatay. Qalabkan walaahi haddaa ugu heleen garab aad u weyn, waxaa sameyn lahayn qalab aalado noocan oo kale oo saaid u badan, kadibna waxaan u qaybin lahayn si free ah oo lacag la'aan ah. Dhiirigelin dhiirigeliyeen macallimiinteena iyo garab istaagooda. Waa ognahay horta dadka indhoolayaasha indhahooda ma soo celin karin, laakiin ugu yaraan dadka inay wax u qabanaya isku dayan. Dhalinyarada Soomaalida waxaan ka codsanaynaa garab si aad u weyn inay nagu siiyaan barnaamijkan, barnaamij ka fiican inay ayagana soo jeedin doonaan ka rajeynaynaa.
Maamul Maxamed Cumar waa maamulaha iskuulkan ay ardaydan hal abuurka cusub la yimid dhigtaan, hal abuur dadka baahiyaha gaarka qaba caawinaya. Maamulaha waxa uu ka mid yahay macallimiintii ama maamulkii dadkii gabdhahan ku caawiyey in hal abuurkoodii ugu yaraan u hirgalo, ay ku qaadatay muddo bila inay sameeyaan. Maamul, soo dhawow.
Aadaa u dhowahay, aadaa u mahadsan tahay. Ardayda waxay ka mid yihiin ardayda iskuulka dhigtay ka mid yihiin. Ayagaana fikirkan la imaaday oo ay dhaheen waxaan u baahannahay habab aan ku caawin karno dadka aragga naafada ka ah. Marka waxaa dhahay marka bal wax soo qorta iila imaada. Waxay ila imaadeen marka projectian ila imaadeen. Anagana waxaan ku dadaalnay projectian si u hirgelin lahaayeen oo u dhiirigelin laheen, oo ku dhiirigelinay qalabkii u soo iibinay. Runtii maanta iyo maalintii bilaawayeen farqi weyn aa u dhexeeyo, aaday u faraxsan yihiin. Waxayna u baahan yihiin qalabka weli hadda waxay isticmaalayaan, saa ujeeda, waa alwaax. Waxaa loogu talagalay qofka ul inuu qaataa loogu talagalay. Sida ayaga qorshahoodu yahay ee soo bandhigeen, 100 qofood oo arag naafaha ka inay qalabka u qeybiyaan ay rabeen. Hadda already hal shaygay sameeyeen. Halkaa shay ay sameeyeen qarash badanaana ku baxay.
Anagana waxay naga ahayd un ardayda ku dhiirigeli horta inay wax samayn karaan, waxa ay hal abuurka ay la imaadaan inay hirgelin karaan aa tuseynay. Marka bulshada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelin lahay dhalinyarada hal abuurka leh inay dhiirigeliyaan ee u istaagaan. Waxaa laga yaabaa wax yar oo bulshadan wax u taraay oo ayagana fikir ahaan ay u haystaan inay ku faa'iidaan laga yaabaa. Marka maadaama ardayda hadda ay qalabkan soo bandhigeen, dad badan oo arag naafaha ka ah jiro oo magaalada ku badan, caawinaaday u tahay bulshada. Waxaa kula dardaarmi lahay ama ku dhiirigelin lahay bulshada naftirkeeda, annaga maadaama hal qof wixiisa aan ku caawinay, 100-ka ay ardayda sheegayaan iyo ka badanba waa ku caawin kartaan, inaad ku caawisaan oo dhiirigelisaan, khaasatan dowladda mas'uuliyadda ka saaran.
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, Shabelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.